Waxaanu saaka booqasho ugu tagnay qeybo ka mid ah maxaabiistii xidhnayd, ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii xisbiga. Waxaa la ogyahay inay muddo imka xidhan yihiin 2 bilood ku dhow. Wax maxkamada iyo wax la hor keeno dacwad lagu soo oogay weli ma jirto. Waa wax aada looga xumaado inay dhagaha shacabka reer Somaliland ay ku soo noqnoqoto dad si xaqdarra ah oo dulmiya loo xidhay, weliba aan hay-adihii cadaaladda aan horkeenin oo waxba lagu soo oogin, muddona iskaga jira jeelasha. Waxa weeyaan waxaanu ognahay in dee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu qof kasta oo shacabka Jamhuuriyadda ah u ballan qaaday inuu ilaalinayo xuquuqdiisa shaksinimo, uu dhowrayo. Taa waxaa ku lidiya in qofkii aan la soo xidhay maxbuuska ahaa xuquuqihii aasaasiyaadka ahaa aan la siinaynin loona samaynaynin. Waana fal xun oo aanu cambaaraynayno dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta muddada intaa lee ku xidhan. Waxaan ognahay iyagana in cadaadis badani ay noo sheegeen mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii aan soo egnay in cadaadis lagu saarayo dadka soo booqanaya lafteeda, laga culays lagu saarayo inaanay booqashadu ku badanin oo la carqaladaynayo. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay war dadka dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta xisbigaba ha loo soo daayo, xorriyaddooda ha la siiyo. Waxba kuma haysataan, waan ognaho waxa dacwada ku haysaan ma jirto. Haddaa wax ku haysaan mar hore keeni lahaydeenoo bulshada usoo bandhigi lahaydeen oo maxkamadaha keeni lahaydeen, halkii cadaaladda keeni lahaydeen. Dulmina Somaliland qaadi kari mayso intaa la eg. Bulshada Somaliland waxaan leenahay dulmiga aynu diidno oo aynu berber istaagno marba qofka la dulminayo. Waxaan ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sanad ka hor la xidhay oo maxkamadii sii daysay in haddana jeelkii lagu sii hayo, sabab alla sabab loo hayo iyo wax alla wax loo hayo oo lagu soo eedeeyo dambaani jirin, maxkamadduna tiri ha la fasaxo. Dee waxaan u dagaalamaynay oo rajiimkii Siyaad Barre loo riday waxa u badnaa waxay ahayd aynu la dagaalanay waxay ahayd in qofka xorriyaadkiisa ilaaliyo oo inaan lagu tacadiyin qofka, layska xidhin, jeel layskaga haysanin, aan la caburin xorriyaadii qofkuu lahaa. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ha la joojiyo, hana laga daayo oo haloo soo xorriyaddoodii ha la siiyo. Waxba kuma haysaane xorriyaddoodii usoo daaya.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan halkan usoo istaagnay aanu ka hadlaynay aniga iyo xogeyaha garabka dhalinyarada heer qaran, Mudane Jaylaani, oo waxaan maanta soo booqanay maxaabiis muddo 80 cisho iyo dheeraad ah ku xidhan jeelasha waddanka. Markii hore muddo 2 bilooda ku xidhnaa jeelka Baki, iminka muddo 2 toddobaadna ku xidhan jeelkan maxaa ahayde weyn ee Hargeysa. Maxaabiistaas waxa la yaala wax dembi ah oo lagu haysta aanay jirin, wax dembi ah oo ay gacanta kula jireen oo markaa abaabulayana aanu jirin, wax maxay ahayday dacwada oo ilaa haatan muddadaas 80-ka cisho dheeraadkaa wax dacwada lagu soo oogay iyo maxkamad la horkeenay midnaba aanay jirin. Waan la yaabanay runtii tacadiga intan leeg iyo dulmiga intan leeg iyo cadaawadda intan leeg ee mas-uuliyiinta xisbiga loo qabo. Weli waxaa jeelkii Baki kusii xidhan suldaan ka mid ah sulaadiinta Somaliland, oon isagana rajayn lahay kasoo furfuro oo maxay ahayday uu helo maxay ahayday xorriyaddiisi dib u helo. Sidoo kale waxaa iyaguna jeelka Mandheera ku xidhan qayb ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo Suldaan Cadde Gude. Inahaasoo dhan waxaan u aragnaa mid lagaga soo horjeedo xorriyadda hadalka, mid lagu caburinayo cid kasta oo ka fikir duwan dowladda maanta wakhtigeedu dhammaaday maanta waddan ka talisa. Waxaanu cod dheer adduunweynaha iyo caalamka ugu sheegaynaa in dadkaasi xorriyaddooda laga qaaday si aan cadaalad ahayn, inaanay wax faldambiyeed ah oo ay ku jiraan haba yaraatee jirin. Mas-uuliyiinta imika la xidhay ee gobolka ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo xogeyaha ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale la xidhani, waxaa la xidhay iyadoon ay gaadhinba maxay ahayday waqtigii mudaharaadka iyo 11-kii bisha iyadoon gaadhin baa la xidhay. Waxaana eed looga dhigay un maarata lagu tuhmeeyun mudaharaad baad ka qayb geli doontaan ayuunbaa maarata lagu xidhay. Alaankaana way xidhan yihiin. Xisbi ahaan kastoo maaragtay raggaa maaragtay dacwadooda wax lagaga qabanayo, xisbigu aad buu maaragtay uga howlgalay, sida looyaradii maxay ahayday u doodi lahaa, Dacwadoodiina ilaa haatan maxay ahayd maxkamadda lama keenin. Markaas kasta ugu horeysa maxkamadda cadaaladda ay gasho, maxkamadda gobolka Maroodijeex ay gasho dacwaddaasi, waxaan ka codsanaynaa maxay ahayd garsoorka inay gar cadaaladeed ay nimankaa u eegaan, inay eegaan muddada intaa leeg ee xukuumaddu sida bilaa maxay ahayd bilaa sharciga ah, bilaa nidaamka ah ay ugu haysatay jeelasha Baki iyo kan Hargeysaba, sida ugu haysatay muddada intaa leeg iyadoon maaragtay wax maxay ahayd la keenin maxkamada, in intaas la eego, muwaadiniintana xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo xorriyadoodiiba loo soo celiyo ayaan aad iyo aad cod dheer ku codsanaynaa. Mar kale waxaan doonayaa inaan qodob yar raaciyo. Maalmahan waxaa jirtay in bacda baabuurta maxay ahayd de laga jarayay. Runtii haddii ay ammaan tahay oo wax kastoo ammaanka iyo maaragtay nabadda iyo dee adkaynaya, aad iyo aad baan maxay ahayd u taageersannahay, u soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii ay dana dhaqaale iyo il ganacsi ay tahay, ummadda waxaan leenahay war ummadda tacadiga ha laga daayo, ummadda sidaa ha laga daayo, ummadda maxay ahayd baabuurtooda iyo maaragtay wixii ay maaragtay ku xidhanayaan haddii aan si siman oon maaragtay bartay bacdana ka soo gasho laga joojinayn, maska madaxa laga dilaaya, oo maaragtay dekadda kuwa soo degaya aan la joojinayn, oo kuwa ganacsada cusub dirsanaysa aan la joojinayn, war ha laga daayo aan leeyahay dadka tacadiga, dadka dhibaatada ha laga daayo. Baabuurtuna waa runtii ma sinna, oo dadka masaakiintu baa laga jarjarayay maxay ahayd bacda, oo waxaa la yidhi miskiin baa miska la fuula leh, dadkii kale mas'uuliyiinta inta daaqada jiyan waa anigii ah ayuunbaa lagu dhaafayey. Markaa war waxaan leenahay waxaan haddii maaragtay waddanka la doonaya in maaragtay bacdan ay maaragtay ay dhibaato weyn keentay, anu meel ay dee amniga maaragtay wax ku yeeshay ma ogine, haddii ay saa ku keentay dee ha laga joojiyo waddanka oo dhan, ha laga mamnuuco. Siday mukhaadaraadka kale ee khamrigu ka mid yahay mamnuuca weeyaan waddanka la soo geliyo, ninka containerka bacdaa soo geliyana dee maxay xaqiisa ha la mariyo. Laakiin containero waxaan ognahay maxay ahayday meelo kale yaalla oo la doonay la socodsiiyo. Arrimahaas oo dhan shacbigu way ka warhayaan. Fadlan xukuumadda iyo maaragtay ciidanka blaceka waxaan ka codsanaynaa inay dadka shicibka ah u dhibriyaan oo maaragtay dhibaatada ka daayaan, magaaladana ay xashiish ka daayaan. Aad iyo aad wanaagsantihin.